Magaceeda ku sheegtay Xaawa oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay tidhi: waxaan haystaa wiil 25 jir ah oo xanuunka suuxdinta uu ku bilaabmay 3 jir markuu ahaa. Wiilkaasi waxaa laga yaaba isagoo sooman inuu qallalo, xanuunku uu ku yimaado. Soonkiisu muxuu noqonayaa? Miyuu soomayaa? Ma fidyaa laga bixinaya? Xaalkiisu muxuu noqonaya? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: salaan kadib, qofka toobinka ama dhiigga u shubay qof kale isagoo sooman, soonkiisii maxaa laga yeelayaa? Se muxuu noqonayaa macnaha xadiiska odhanaya aftara alxaajimu waalmaxjuum? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan joogaa qurbaha, markaa waan soomaa, laakiin waxaan cuntada u dhigaa dadka gaalada ah, soonkaygu muxuu noqonayaa? Su-aaltaa u dhow ayaa wuxuu leeyahay qofka soo qoray: gabadhu cuntada ma u diyaarin kartaa ninkeeda oon soomanayn maalin Ramadaan? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha qeybta soonka ku saabsan wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: muxuu noqonayaa xukunka qofka isagoo sooman haddana hadallo aan wanaagsanayn ku hadla, sida cay, afxumo iyo wax lamida? Sheekh Maxamed, fadal.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Haddii mararka qaarkood uu suuxo qofku, marna uu soo miiraabayo, wuu soomayaa hadduu kari karo. Marka suuxdintiisu haddaanay maalinkao dhan ahayn ee mararka qaarkood saacada uu yaro suuxaya, inta kalena caadi yahay, soonkiina xejin karayo, wuu soomayaa. Laakiin haddii maalinkii oo dhan uu wada suuxsanaa oo aanu sooba miirsaninba, caqligii baa ka tegoo laguma le maalintaa, qofkaa isaga ah xaaladiisu waa caynkaa. Marka horena waxaa la eegaya ma soomi karaya, ma xejin karaya mise ma xejin karayo. Hadduu xejin karayo, marmarka qaarkoodna soomayo, suuxaya baan le ha soomo. Qofku isagoo sooman inuu dhiig iska shubo, ama kii shubaya ha ahaado, kii la shubaya ha ahaado, ama toobinkii, waa mas'alatun khilaafiyatu bayna alculamaa. Culimadu qaar diida iyo qaar ogolaadaba waa leeyihi, oo intooda badani waxay qabaan inaanu dhiiggaa la shubayaa jebinaynin soomka. Kollayba se haddii ay masaladu khilaafi noqoto, waxaa fiican qofku inuu iska daayo toobinkiisa iyo dhiiggu shubayaa habeenkii ka dhigto si uu khilaafka uga baxo. Hadduu jiro xadiid odhanaya afdal alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobaya iyo kii la toobayaba wuu afuro, soomkii wuu ka jabay, inuu nebigu isagoo istooban, isagoo sooman istoobayna waa jirtaa. Marka culimadu kaasay qaateen intooda badani, waa la nasakhay bay leeyihin afdal alxaajimu waalmaxjuum. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa tilmaantaa horeynu bixinee ah inuu qofku habeenkii istoobo si uu khilaafka uga baxo. Labada su-aaloodee ku xigaa waxay ahayd: nin gaala ma u dhigdhigi karaa cunadii oo ma waraabin karaa anigoo sooman bishii Ramadaan? Ama ruuxii dumarka ahayd oo odhanaysa ninkaygii cunadii ma siin karaa isagoon cudurdaar lahayn inuu ku afuro? Mae, waa xaaraan. Marka lasoo koobo, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Qof sabab la-aan ku cunaya bisha Ramadaan dhexdeeda wuu xadgudbayaa, aduguna xumaantaad ku saacidaysa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi. Inkaaru lmunkar darajooyinkaa midunbaad ku diidi, shaqo kale oo xalaala raadso. Laakiin qofkan aad wax siinaysaa hadduu macduur yahay oo ninkaagu bukaan uu yahay, waad u karin kartaa, waad ka saacidi kartaa. Hadalka xun iyo bisha Ramadaan ama soomkiiba, hadalkaa xumi hadduu gaalnimo yahay oo Ilaahay uu caayay qofku ama diinta caayay ama diintii ka baxay, wuu ku gaaloobayaa, soomkuna wuu ka jabayaa. Ilaahay baa yidhi: lain ashrakta layaxbadanna camaluk.
Qof yahow, haddii aad gaalnimo ku dhacdo camalkaagu wuu buraya, nooc kastuu yahayba. Wixii gaalnimo ka sokeeya afxumaahe qofkuu la yimaado, ajriga soonkaa kaga yaraanaya, laakiin kaga buri maayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Wuxuu leeyahay sheekh, magacaygu waa Khadar, jooga Kenya. Wuxu markaan salaada ku jiro ayaa shaydaanku wuxuu hor keenaa mararka qaarkood dad qaaqaawan ama dumar qaaqaawan anoo salaaddii ku jira, dabeetna waxaan dareemaa qoyaan. Salaadaydu miyay buraysaa? Maxaad se igula talin lahayd? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay sheekh, marka aan xaajo gudanayo aan istijo qaato, xubinkayga taranku ma qalalo oo qoyaan buu sii leeyahay, maxaan sameeyaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, magacaygu waa Xamse Faarax, waxaan joogaa magaalada Arabsiyo. Waxaan haystaa buu yihi lacag kaasha oo qadarkeedu dhan yahay $4,000. Lacagtaas sakama lagu leeyahay? Haddiise lagu leeyahay, imisa ayaa ka baxaya? Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, magacaygu waa Mukhtaar Nuur oo jooga magaalada Berbera. Waxaan weydiin lahaa buuhi sheekha, atixiyaadka dhexe ma waxaan ku joojiyaa tashahudka, atixiyaadkun baan dhameeyaa, mise ilaa salliga nebiga waan akhriyaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Su-aasha shanaad waa Rayaan Cabdi. Wuxuu leeyahay ama ay leedahay oo joogto magaalada Hargeysa, sujuudda iyo meesha qofku ku sujuudayo wax ma u dhaxayn karaan? Tusaale ahaan, qofku isagoo koofiyad xidhan ama cumaamad duuban oo wejigiisa ku duuban, ama gabadhiiba xijaabkeedii uu wejigeedii soo gaadhay, ma ku sujuudi kartaa oo maradaasi ma u dhaxayn kartaa sujuuddii iyo qofka laftiisii? Fadal Sheekh Maxamed.
Labada su-aaloodii hore waxay ku saabsan yihiin waswaas qofka ku dhaca markuu sooman yahay ama markuu salaada ku jiro ama marka uu weyse qabo. Arrinta waswaasku shaydaanka ayay ka timaadaa. Ujeeddadiisuna waxa weeye xaasilka aynu hayna cibaadada inuu inaga fasaadiyo. Aladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati waannaas. Laabteennuu sidaa u xulaya. Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, wuxuu qulqulayaa halka dhiiggu marayo. Laynagama qarinna, waa laynoo sheegay. Dawadiisana Ilaahay waa sheegay oo waa in dee Ilaahay laga magan galo, fastacid billaah. Markaa xalku waa sidaa. Xagga xukunka marka loo soo noqdo, cibaadada waxaad kaga bixi kartaa wax yaqiinahu, laa yusaalu shaku bilyaqiin. Waa qawaacidda shakiga, waa qawaacidda shareecaddeenna. Yaqiinta unbaa la raacaya. Ina alyaqiina laa yusaalu bishak. Yaqiintii aada haysay kagama saaraysi shaki kugu yimi. Mar walba yaqiintaa lagu xisaabtamaya. Haddii aad istidhi adoo weyse qaba ma waxbaa kaa yimi mise kaama imanin, yaqiinna aanad hayn, waxba kaama imanin. Hore waad u weyse qabtoo yaqiin bay ahayd, miyay kaa jabtay mise kaamay jabin? Yaqiintaa la raacayaa, kaamay jabin. Ee soomka anigoo ku jiraan qoyaan dareemaa, haddii biyaha taranka aanad iska keenin ee iskood ay kaaga yimaadeen adoon gacan ku lahayn iyo sabab, ama waad seexatay ama xanuun baa kaa keenay ama waswaas, awoodaad ku celisa ma lihid, soomka waxba ma yeelayaan. $4,000 baan haystaaye, maxaan sake ka bixiyaa? Sakase ma ku waajibaysa haddii shuruudo dhowra laga helay? Haa, 4000 haddaad haysatay, sanadkuna uu u soo wareegay, dabcan qadarkii maalku uu ku sakoobaya inay tahay way tahaye, sakadii waa lagu leeyahay. Qadarka ku waajibayana waa $100. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka ma lagu salliyaya? Haa, markaad towxiidka dhammayso rasuulkana waad ku salliyaysaa sala allahu calayhi wasalam. Ataxiyaadka hore in lagu salliyaana waa sunne, ka dambe in lagu salliyo nebigana waa faral oo arkaanta qowligaabay ku jirtaa. Sujuudda marka uu qofku sujuudayo wejiga wuu bannaynayaa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubin baa la ifaray inaan ka sujuudo, wejigaa ka mid ahaa iyo sankoo wada socda. Asxaabtuna way bannayn jireen wejigiiyo sanka iyagoo nebiga kaga dayanaya. Mar quray wax isaga dhigi jireenoo waa marka kulayl badani uu jire aanu raranka xamili weyna bay idhahaan dhulka. Wallaahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Wuxuu leeyahy saa'ilkani, salaan kadib, magacaygu waa Umulkhayr oo joogta magaalada Burco. Waxay tidhi aabbahay salaadda ma tukado, Hadduu doono diinta iyo nebiga iyo Ilaahay buu aflagaadeeyaa, subxaana Allah. Markaa sheekh, aniguna arrintan waan ka cadhoodaa, sidaan isku waafajin karaa inaan xaqii waalidka guto iyo dembigiisa inaan ka cararo? Su-aasha labaad, salaan kadib, wuxuu leeyahay sheekha waan salaamay iyo daadiyaha barnaamijkaba. Waa Faarax Ismaan Cali. Sheekha waxaan weydiin lahaa buu leeyahay, waxaanu baraha bulshada iska baranay gabadh caddaan ah. Gabadhii waxay tihi Ilaahay daraaddii ii guurso oo islaamka iyo diinta i bar. Arrintii waan ka ogolaaday, laakiin ehelkeedu, aabbaheedii, hooyadeedii iyo dadkoogo dhan waa dad gaalo ah. Marka inantii doon haddaan is idhahda ayaa ii meherinaya buu leeyahay, ma anuu ma iska mehersadaa, reerkayga ma u keenaayo, ma iska soo kaxaystaa? Hawshaasi sidee u dhacaysaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Ismaaciil oo jooga magaalada Hadaaftimo. Wuxuu leeyahay sheekh, dhulkan aanu joogno waxaa jira axanka in 3 maalmood lasii wado, arrintaas masaxba? Ta kale, waxaa jira wadaaddo lasoo kaxeeyo oo 30-ka qur-aanka dhammeeya, iyaguna lacag ku qaata, qur-aankaasi meydka ma gaadhayaa? Su-aasha afraad, magacaygu waa Maxamed oo jooga qaaradda Yurub, gaar ahaan buuhi Faransiiska. Waxaa halkan ka jira buuad arkaysaa masaajidda mararka qaarkood dumar aan asturnayn baa soo gelaya, dumar muslimiina oo saraawiil iska xidhan baa darsigii iyo casharkii sheekhu dhigaya soo fadhiisanaya. Arrintaas sheekh maxaa ay shareecada islaamku ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu yidhi, haddii gabadh aanad qabin ay kuu dacwooto si ay kuu dhoofiso, kuna dacwooto inaad tahay ninkeedii aad tahay, dabeetna meeshii aad tagto, wixii meeshaa Ilaahay kaa siiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sadaqa ma ka bixin kartaa? Xaj ma ka aadi kartaa? Arsaaqda halkaa ka timi maxay sheekh noqonaysaa? Fadal Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore, haddii waalidkii uu caasi noqday ama gaal, adigu waxa aad ku leedahay inaad toosiso, tilmaanto oo aada waaniso adoon waxba kala hadhayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baa wuxuu leeyay ehelkiinna iyo naftiinnaba naar ka badbaadiya. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha waandir cashiirataka alaqrabiin. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofku inuu kula dadaalo waalidkiisa iyo ehelkiisa qalloocan diinta. Haddaad kari weydo, wax dembi oo kaa saaran ma jiro. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, dembigiisu adiga kuma saaraa. Wixii kale samafale aada u samaynaysee waalidnimo uu kugu leeyahayna waad u samaynaysa. Ilaahay baa wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Sacad hooyadii bay ku soo degtay aayaddaasi oo gaalnimo ku waaninaysa. Wanaag u samee adduunyada oo waxba ha kala hadhin. Waaba laga yaabaa macruufkaasi inuu soo dhoweeyo. Faarax su-aashiisa ah, ruux dumaraan doonayaa oo islaamtay inaan guursado. Mar hadday islaamtay oo towxiidka aada u qabatay, wax weyn weeye oo dee inaad diintii Ilaahay u hiilisay adigoo dadaalaya ayay muuqata. Allaha ka abaaliyo. Cidda kuu guurinaysaana waa qaadiga muslimiinta u fadhiya magaaladaad joogto inuu waxu meheriyo. Nebigaa wuxuu ihi assuldaanu waliyu man laa sultaana lahu. Cidda diinta uga madaxa dadka ama madaxweynaha muslimiinta iyo ciddii ka wakiile ka naayba ayaa ciddii aan weli iyo mas-uul lahayn halkiisii gelaya. Marka waddan gaalaabaad joogtaa, muslimiinta jaaliyadooda cidda halkaa u fadhidee meherisa kaasunbaa wilaayadii dadkaaba ugu meherinaya, adigana kugu meherin doona kol hadday gaala yihiin ehelkeedii fasaqo ah. Tacsiyada aadaab bay leedahay ehelka laga dhintay loo tacsiyeeyo. Nebigaana inoo jideeyey. Jacfar bnu Abi Taalib oo in adeerkii ahaa, markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam aalkiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii uu soo tacsiyeynayey, dee waxa uu faray un dadkii kale ee ummadda ahaana baraashinka ha loo sameeyo, ha la caawiya buui, wax mashquuliyabaa u yimide. Marka iyagana waxba lagama cunayo, culaysna lama saarayo. Sidan inagu aynu caruurta agoontaa waxooda u cunno ee meesha qaad iyo sigaar loola fadhiisto, wax iyaga laga cunayaa ma jiro iyo wax la culaysinaya waxbaa lagu tarayaa. In qur-aan la akhriyaana sidaa aynu hore usoo xusnay waarid maaha, may soo aroorin. Culimada qabaa in qofka dhintay intoo qur-aan la akhriyo la yidhaha ilaahu hawaabkiisa gaadhsiina, shardi waxay ka dhigaan, waa qeyb culimada ka mide, in aan lacag laga qaadan. Hadduu qofkaa qur-aanka akhriyay lacag qaato, lacagtiina isagaa leh, qur-aanka ajrigiisiina isagaa leh, kii meesha loogu yimi cidlaa la diray.
Marka wadaad wax caameeye looma baahnee, waa inuu qofku wixii sharciga waafaqsan markaa daliilo raacaa. Ruuxan dumarka ah ee masaajidka imanaysa iyadoo xijaabkii ka kala dhimaya, kolley ma qaawane ee wixiibaa ku dhegan oo way yaro silan yahay, waxaanay ku asturan tahay, laga eryi maayo, la odhan maayo orod ama saani usoo xijaabo ama meesha iskaga tag. Laakiin waxaa la leeyahay waa la waaninayaayo sidaana ha iskaga tukato, wixii ka dhimanna waa loo sheegaya, qoraal baa loogu sheegayaa, wacdi baa loogu sheegayaa. Waayo cibaadada wanaaji mooye ka tag ma leh. Laba option ama laba ikhtiyaaroo isbarbar yaalla ma aha. Qofka wax xumeeya waxa weeyaan kabxume ma hadhe, kablaawa hadhe wey. Qofku haddii uu kab xun yahay socodka wuu iskaga jiri uun, laakiin ka bilaa kabahabaa hadha. Markaa ka bilaa cibaadada ah ayuunbaa hadhaya, kan cibaadada leh kol jahligiisa Ilaahay ugu cudurdaaro aakhirana. Xijaabka wixii ka dhiman waxaa la odhan doonaa soo hagaajiye, ka eryi mayno. Waa raadka isticmaarku ummadda uu ku reebay in si qalloocan dadka uu dharka iyo xijaabka ugu xidho. Haddii ay dhacday in been lagugu dhoofiyey, laakiin waxa aad shaqaysanaysaa uu yahay xooggaagii ama xukuumaddaad u tagtay ay ku siisay, adigoo khiyaamo iyo been kaga qaadin, xalaal buu ku yahay waxaas. Laakiin Ilaahay uga toobadkeen beentii horeed sheegtay, guurkiiyo wixii aad ku samaysayna dib u jadiidi, oo taa inaad dib u saxdaa kugu waajiba. Laakiin qofku hadduu dariiqo maray, marka dambena waxa dariiqo qalloocan marka hore ku dhoofay, marka dambena wuxuu shaqaysanayaa oo xooggiisii yahay, xooggiisa wuxuu ku soo saaray xalaal buu noqonayaa uu shaqaystay. Waxaa hore qaladkaa uu galayna waa inuu Ilaahayna uga toobadkeena saxana. Wallahu aclam.
Sheekh waa mahadsan yahay. Intaynaan ka bixin barnaamijka, aynu siino ka qaybgalayaasha ilaa shan qof si kooban. Qofku ha soo dhowaado, codkana kor ha u qaado, su-aashana ha ku soo dhowaado. Fadal.
Maadaama aan kireeyo lacagta ku jirtay, maadaama yihiin dee baabuur aan ku raaxaysanay, sake ma lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahay, siin karaa walaalkay ciyaalkiisu agoona? Taasi waa su-aasha koowaad.
Bas.
Kale waxaa jirta, maxay tahay, qofku wuxuu ka dhaartay wallahi waxaa iyo waxaa iyo waxaa ma sameynayo, kafaara lagu leeyahay. Marka hadduu haddana wixii sameeyo, kafaarada mar walbuu sameeyo miyay kusoo noqnoqonaysaa mase israacraacinaya maalintii oo kale sida mise uu kala jarjaraya, saddex cisho israacinaya, sidaasoo kale usoo xijinaya? Su-aasha saddexaad waxaa
Khalaas, khalaas, labun baad xaq u lahayd, midun baad xaq u lahayd, labaad ka dhigatay. Kor u qaad, sax.
Zakada yaan qaraabadayda, faamiligayga, qofka ugu dhow aan siin karaa, yaan siin karaa sakada?
Ninkaas, soo dhow.
Waa gabadheedoo xanuunsanaysa. Markaa dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey waxaa la yidhi dhiiggaagu yari, adigu ilaa 6 garaam meelaha. Haddana soonkii way ku adkaysanaysaa oo way soomaysaa. Xoogaa dhibaatadii dhismihii ku gelin bay ku taagan tahay.
Xaaskiisa. Ka dhamaan su-aalihi. Soo dhow, su-aasha u dambeysa. Fadal, kor u qaad.
Sheekh, yaa qof tahriibay miyaa sakadii qofka ka baxayo qofka ku bixin karaa, uu kaga bixin karaa qof tahriibay sakadii ka baxaysa?
Waa shan su-aalood. Laba waxay ku saabsan yihiin sekada iyo dadka la siin kara qaraabada. Qaraabadaada saddex qof baanad siinayn. Hadalka waa soo gaagaabinaya. Waalidka, ciddii ku dhashay iyo ciddaad dhashay waa laba, iyo xaaska. Inta kale soo mafhuum maaha. Ciddaad dhashay waa caruurtaadi iyo kuway sii dhaleen. Cidda adiga ku dhashayna waa aabbo, hooyo, awoowo, ayeeye iyo wixii ka sarreeya. Intaasi biil bay kugu leeyihin waajiba. Laakiin walaalo iyo eedo, habaryaro, wixii ka soo hadhay Waa la siin karaa qadaraad siisaba. Su-aasha hore, gaadiidka aan kireeyo maxaa sake ka bixinaya? Dakhligoodaad sakaynaysa. Waxyaabaha mustaqalaadka la ydhaha ama la dheefsade ee la kireeyo, guryaha iyo gaadiidka oo kale, waxaa ka soo urura haddii uu sanadkii yaalay oo sanad u soo wareegay, waad sakaynaysa. Markaa wixii ka soo xarooday sanadka unbaad eegeysaa inuu sakegel yahay, dabeedna 40 baad u qaybinaysaa, meesha soo baxdaa sake ah. Su-aasha kale waxay ahayd, kafaara gudku miyuu tacadudayaa haddii sababtii tacaduday ama dhaartii? Haa, haddaad mar dhaaratood fulin weyda, mar labaad dhaaratay, mar saddexaad dhaaratay oo aada u baahatay inaad kafaara gudkii la timaado, mar walba waa kafaara gud gaara, waxba iskaga isma tadaakulayaan, mid walba xaalad mustaqila wey. Xaaskii oo dhiiggeedu yaryahay ama daciif, soomkii baa isku kalifaysa. Ilaahay ma kalifin. Ilaahay markuu aayaadka soomka ka soo warramaya waxau ihi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Waxaa ka horreeya waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaami ukhar. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Qofka buka ama musaafir ah ee cibaadadani ku adkaatay, mashaqadii khayru caadi noqoto, mashaqo aan caadi ahayn, ha iska afuro, maalmo kale ha soo qaleeyo markuu dhigaysto qofka. Adiguna taladaasaad ku leedahay, qasbi maysida, laakiin talun baad ku leedahay. Hadday taladaada diidana, iyadaa markaa xilka qaadaysa. Qofkii tahriibay sekada laguma bixin karo, mar quraa lagu bixin karaa waa haddaad hubto inuu soo noqonayo. Laakiin waxaynu ognahay ku kastoo wax loo diraa inuu kusii socdo, soo saa maaha? Qofka marka uu soo qayliyo ee la garaaco garaaco ee 100 dab lagu dhajiyo, kii Liibiyaanka ama Suudaanigii helay ee uu dhalaaliyo, qofkii ilmeynaya marka adduun loo diro haddana badunbuu sii gelayaa, ilaa waa dad inkaaranoo maskaxdii baa laga dhuuqaye oo waa laga dhufsaday. Markaa ma hubno inuu soo noqonayo, maadaama uu hore usii soconayo oo xaaraantii uu kusii soconayay halaaggii naftiisa, waxaad ka qayb noqonaysaa in aada ku saacidda inuu halaagsamo. Marka haddii uu qofku faqiir yahay ama musaafir yahay, waa la siin karaa, laakiin yaa huba inuu soo noqonayo? Marka haddii aana taa hubin kuma bixinaysid, xataa wixii kale tabaruci aad siin lahayd ma siinaysid, mar haddaanad hubin inuu soo noqonayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekha. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, inagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, wajazakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.